Adiga iyo Muniir iyo Liicaato saddex saaxiib isku dheer baa ahaydeen oo walaaltinimo ka dhexayso, aada isugu fiican.
Sax.
Marka xiriirkiina siduu ku bilaabmay? Labadooda ayaad ma horbaratay?
Okay. Gurigan aa ujeed oo Maamo Shukri oo mas-uul ay ka tahay iyo Sureer, sidee ku imaaday iyo sidee kusoo galay? Qofka kow oo i keenay waxaa waa Ikraan Osil, walaashay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan asxaabta meel walba joogtay, soo dhawaada channelka aniga daawanaysiina waa Lucky Boy Official.
Official.
Haddaad channelka hore u joogtid, waxaa waaye waa lagu rabaa. Haddaa hore ugu maqan tahay, waa kusoo dhaweyneynaa ani iyo Abdi Cadnaan. Maalinta kuu koowaad waa channelkii soo muuqata.
Maalinta koowaad ah?
Ah.
Run miya?
Ah, maalin codka Maya, codkiisa, maya, codkiisa.
Jirjir yaa la arkaysa.
Sheekada cayaantii ah.
Maalinta koowaad waa seela tahay sida aaminsanahay.
Okay. Reer Lucky Boy Official, meeshaan maanta waxaa idin imaaday Abtiga Cadnaan.
Abdi Cadnaan.
Waa salaamantiin, channelkeena kusoo dhawaada, subscribe noo saara, wax walba noogu sameeya.
Like, comment fiican.
Hadda waxaan maraynaa subscribe meeqaan maraynaa?
130.
130. Within 2 months 200 aan rabnaa inaan gaaro.
Insha Allah. Asxaabay waa ujeediin sidoo Abdi Cadnaan ii sheegay waaye
Meeshaan Lucky Boy Official dadka ku xiran ayaantan dhan su-aala socotay oo ka socotay channelka Lucky Boy, su-aashaas oo la weydiinayay oo ahayd taariikhdiisii iyo isaga iyo Liicaata iyo Muniir iyo Jiyaa iyo Ikran Ozil iyo qaabka isku soo galeen, isku soo barteen, isugu imaadeen. Marka maanta waxaan rabaa inaan meeshan ka weydiiyo dhowr su-aalood oo ku saabsan bal taariikhdaas hore iyo qaabka u kulmeen iyo si isugu yimaadeen iyo xiriirkaas wada saaxiibtinimo siduu ku bilaabmay. Marka waxaan rabnaa inaad nala socotaan. Marka su-aasha koowaad aan ku weydiinayo waxay tahay, markii ugu horreysay adiga hadda adiga iyo Muniir iyo Liicaato saddex saaxiib isku dheer baa ahaydeen oo walaaltinimo ka dhexayso, aada isugu fiican. Marka xiriirkiina siduu ku bilaabmay? Labadooda ayaad ma horbaratay?
Okay, ta koowaad horta su-aasha koowaad waxaa waaye labadooda dibadda u dhigo. Gurigan aa ujeed oo Maamo Shukri oo mas-uul ay ka tahay iyo Sureer, sidee ku imaaday iyo sidee kusoo galay? Qofka kow oo i keenay waxaa waa Ikraan Osil, walaashay. Ikraan haddaa shalay bara lahayn ama maanta aqoon u lahaan lahayn, gurigan qof iga bara lahayd ma jirto ama qof soo Familka maan bara lahayn.
Maadan barateen dhammaan.
Kabacdeen Ikraan xaafadda ay keentay hal maalin, Jiyaa oo joogta arkay, Daadir oo joogo, isheeg Nacnacaan yariiska oo jooga arkay, oo Sureer oo guri joogto. Maasha Allah, waa ku farxay oo Shukriyaa bartay, Jiyaa.
Marka waa maalintaas waa maalintii kuugu horreysay kow aad guriga marka soo geliso?
Maalinta koowaad. Guriga oo Shukri ay soo geliyo waay. Kabacdeen saa uu Ikraan wax ku dhahay, abaayo, in aan wax duuduubtaa rabaa oo Facebook, maadaama markaas walaalkay iyo Tahliil iyo Asad aa wax duubaayeen waqtigaas.
Waqtigaa waa xasuustaa. YouTube kuma jirin.
YouTube kuma
2015-ka, 16-ka.
16-ka eed.
Facebook ka budbuud.
16-ka eed, 16-ka eed. Kabacdi Ikraan waxaa ku dhaabaa inaa wax duubtaa, maadaama Ikraanna markaas wax duuduubeysay social media, Ikraan oo iigu horreysay. Marka waxay dhahday, "Abow, anaa ku caawinayo, hooy Shukriyaa joogto, hooy Sureeriyaa jooga."
Sidii riwaayad.
Sidii riwaayadda koowaad aad duubay wuxuu ahay riwaayadaas "Ma soo geli karaa anoo dhahayo".
Riwaayad wuuna ku jiraa kaamirada.
Waana ku jiraaya.
Waliba.
Videogeyga ha anigoo baqaa.
Jilitaankii waxaas dhan mid muwen waa iska socday.
Marka saasaa ku bartay. Kabacdeen saa guriga u joogay Jiyaa markaas Iskuuleyska aad video ma duubi jirin dadka laaduu.
Iskuuleeska. Kaamirada xataa muu qaban jirin dadka. Kaamirada ii qabo markii la yidhaha maqse xataa waa diidi jir kaamirada, saa u necbanaa jira le.
Waa yara laakiin gabar weynaa sumanaysaa.
Marka Markii dambe Markii dambe Muniira Soomaali laga keenay.
Duba beel ahanay.
Muniirna dadka wuxuu ahaa isagana furfuran, laakiin xirxiran, dadka la hadlin. Wuu furfuran yahay, gurigiis iyo walaalihiis wuu la hadli jiray markaa arkayay, laakiin ani isi Hadal ma isdhaafsi jirin.
Qof dad banaanka
Dad isku cusub camal.
Dad isku cusubaana.
Ilaa isku dheeraataan inaadaan isku furmin camal.
Marka isi wuxuu sameyn jiray isigana Facebook oo live-ka geli jiray iyo waxyaalo yiriisoo duubi jiray isii lafta.
Facebook live ka geli jiray. Maxaa la alaabta oo Kaaraan laga gabgabay?
Gabya.
Gabay.
Gabi jiray, uu gabi jiray.
Adi haa gabay noocaas.
Gabay ma.
Geeraar ma ahan, gabya waay, gabley maana.
Ah, qaraabadaas kale.
Marka
Qaraabada miya, tolka miya?
Ilaa amarkiis anna dhankeyga wax ka duwanaya markaas. Isigana dhankiisa wax ka samaysanaya, aqoon iskuma lihi. Maalinka dambe isigoo qol ku jiro, waa xasuustaa, qol geesoo ku jiray oo jiya ay degan tahay, waa xasuustaa. Waa u tagay, "Brother, seetaan fiican tahay, xaaladda ka waran?" Saasuu ii fiiriyey.
Kaabalaadar camal.
Saasuu ii fiiriyey. Runtaa fiican moogtahay. Saasuu ii fiiriyey. Markuu saas ii fiiriyey, waxaa soo dhawaa ku dhahay, "Barsho wanaagsan aan la kaale dhaa, adna magacaa ii sheega," ku dhahay.
Okay, markaa ku dhahday barasho wanaagsan la keenay dhahaa soo dhowo, maxaa iskaga dhaadhicisay? Maxaa isu sheegtay? Maxaa dareensiisay inaa ereyda atoore ka tahay camal, adiga lagaa dambeeyo iyo waxaas miya camal?
Maya.
Ninkan waa kaa aamusay uu kuleeyahay.
Maya, ani wuxuu ii maley jiray in ay gabadhan jiyaa shukaansi jiro ii maley jiray, runta marka laga hadlaayo.
Adduunka walaashiisa soo marun.
Jiyaa in ay shukaansi jiro ii maley jiray.
Qaybta masayrku kugu adkeynaya marka.
Marka si kale iga xirxirnaa wiilka. Marka dambe wuxuu ogaaday jiyaa in aan la sheekaysan, aan shukaansan, aan walaal bis naga dhexeeyo, in wax duubta aa baxo. Marka dambe waa isbaranay. Waxaa xasuustaa videogeyga koowaad Muniir aa la duubay. Mobile waxaa haysanay oo Shukri ee lahayd oo Muniir ay siisay oo
Maya, Muniir waa la soo gaday.
Miya?
Ah, 9 Plus.
9 Plus mayno marka.
Hold on. 9 Plus ka hadda dhow soo.
May, 9 Plus ma mid ka horeeyaa jiro, mid ka horeeyaa jiro.
9 Plus ka hadda dhow soo baxay.
Maya.
Maya, mid kale soo ahaa.
Maya.
Markaas kulligood YouTube-ka way wada kacsan yihiin.
Sax waay.
Channel leeyahay.
Sax waa, uu saxsan yahay. Mid waxaa ka horeeyay shay.
Samsung 9 Pluska waa dhowid, waa ma fogay.
Mid waxaa ka horeeya oo kaamiradiisa saan ahayno oo adi Oppo, Oppo, Oppo.
Oppo miya?
Kii soo baxay.
Sax.
Oppo
Oppo yariiska ahayd, Oppo yariiska ayaa ku duubanay. Markaa duubanay, waa isla sheekaysanay, waa isdhexgalnay, waa isfahnay Muniir. Dad waxaa naqanay saaxiibtinimada xataa ka tagtay, walaalnimo isku bedeshay.
Walaalnimo gudubtay.
Waa isfahanteen.
Waa isfahnay. Marka dukaanka ugu tagaa, waa u sheekeynaa, waa habeenkii waa soo hoyin jirnay dhag. Marka ilaahay amarkiis, Muniir kalsooni fara badan oo dhankey ka helay, ani kalsooni fara badan dhankiisa ka helay. Saaxiibkii Liicata soo haray.
Liicaata marka isaga markaas ma joogin?
Ma joogin Liicate.
Magaalada.
Magaalada Liicat ma joogin oo laakiin waktigaas wiil Cabdirasaaq la dhahayo, hadda Maraykan jira, aan ku bartay Liicat. Habeen habeen kamid ah gaariyoona saaray meel la dhahayo sheeg Olivi maan lahaa seelata Olivia mana Parkland dhankeeda. Marka chicken iyo waxaa soo cunayna iyo pizza. Liicad gaariguu saaran yahay, aqoon iskuma lahan, shirkuu saaran yahay, anna gaari gadaalaa ka saarana. Bis ilaa amarkiis Liicaad markaas dadka wuxuu ahaa WhatsAppka laga aaminsan.
WhatsAppka laakiin lambarada la isku dirdiraa.
Share.
WhatsApp.
Share.
Ma fahmin.
Share WhatsApp.
Lambarkaaga save garaysan, waxaa soo dhigaad waa arkay moogta. Waxaa aad soo dhigtin waa arkaa. Marka dad badan waa si save garayste oo markaas dadkaasaan daawan jireen oo ad intaasoo kuna daawan jirtay.
WhatsAppkan saas muu kacsan?
Saas ugu kacsanaa waqtigaas.
Marka waqtigaas nin WhatsApp wuxuu ahay dad fara badan ka daawanayeen. Marka dambe ilaah amarkiis Ilaah amarkiis, qofka markuu gaari kula saaran yahay, nin rag oo yahay, waa baranaysaa.
Adiga atooraha WhatsApp u ahaa. Waas baranaysaa, qasab sheeka imaanaysa.
Meesha hadda cuntaa lagu cunaayay maan oo marka la tago marka Ilaah amarkiis, Liicaad seetan fiican tahay baraa, magacaa ku dhahay Liicaad lee dhaha, ana lakiyaa lee dhaha.
Marka ma jiro shaqa taaba.
Waa meesha isku salaanay. Marka koowaad lambarkiisa anaa qortay Liicaad, because xaqraad ma fiicno, beena ma fiicno. Anaa lambarkiisa qortay. Marka ilaa markii lambarkiisa markaa qortay, keyga wuu save garaskiisa wuu save garaystay. Marka waxaa ogaaday WhatsAppkiisa 24 sac inuu wax soo dhigo, isagoo hadlaayo, fani waxyaalo qosol badan soo duubaayo, sheekeynaayo. Markii buu ka saara.
Aan halkaa kaa dhex galo. Liicaata waagii hore sheeku ku kacsanaya jirto ya story akrin jiray oo jacayl ah.
Jacayl. Waxyaalahaasuu soo geli jiray.
Macalinka aabaha jacaylka waxaas iska dhigdhigi jiray.
Laakiin ilaa markiis maalinta koowaad waa wacay Liicaad. Qofki aan la yaabo ahay. Xaqiiqadan fiican mogta, runta banaanka la keenay. "Saaxiib, share ii sameeyaa," ku dhaha WhatsApp. Marka anna waxaa duubduubtaa, "Saaxiib, share WhatsApp."
Feri, WhatsAppka ma lasu share garan jiray?
Marka
Dadkiisa kusoo galaya, dadkaaga u galaya.
Wallah shaaraada lagu sameynaya.
Marka Liicato waxaa ku dhahay saaxiib.
Weligii WhatsApp saas ma arkin. Groupka xitaa waa delete gareey.
Meesha ku qalan.
Marka waxaa ku dhahay saaxiib Liicato, share ii sameey, maadaama walaal aanaan asxaabna aan isbaran. Wuxuu dhahay shareka mawduuca ku sameeya. Mawduucaasaa soo maraysaa. Okay, mawduuca noocee waa ku dhahay?
Cash bixi lama ku dhahay.
Cash ma ahan, cash aniga waa maku bixinaya because share, because dad kale heli kara waa okay. Isiga mawduuc isiga u qaaraa jiro qofka biniaadanka.
Yani training camal usoo marinaya dadka shaaraadka loo sameynaya.
Mawduuc calashaan isiga WhatsAppkiisa gooni ah u jiro qofka. Marka mawduuca
Liicaato, sheeko cusub waay maanta aan maqlayo. Dadka oo waagi oo WhatsApp ka kacsanay, dadka ashaaraadka u sameynayso waxaa dhihi jirtay ruudkaana soo maraysa, haddii kale waxaa idin sameynaya ma lahan. Waa ka daba tegi doonaa.
Marka mawduuca wuxuu ahay, wuxuu dhahay brother, maadaama aan iska siino walaal aan ahnay, video soo duubaysa oo dhehaysid asxaabta Liicata waa salaamay, halkaana ka wada salaamintihiin Liicata asxaabtiisa, aniga oo Lucky Boy aan soo salaamay, intaasaa soo duubaysa. Waa u diray sabraana u diray, share ii suubiyey.
Liicaata laakiin toos ma dhihi jiro, Liibaan markaas.
Aniga markaas ilaa amarkiis meesha isku baran. Like marka habeen habeen kamid ah video isiga oo soo duuba arkay, ilaa amarkiis waxaa ku dhahay cunugan maasha Allah dhankeena YouTube-keena ku fiican yahay, calashaan qofka isina youtuber ma ah oo social media kuma jirin runta marka laga hadlayo. Marka jiyaa inay iska saaran ma ogaani, laakiin shakhsi ahaan
Anaa laakiin markaas ada abroos ka hor waa iska sii.
Ka hor iska siisay Facebook.
Jaa markaas Liicaato ma istaqaaneen intaas ninkaas ba?
Haa, Facebook macalinka aa jir.
Marka Muniiro dukaanka fadhiyo waxaa ku dhahay habeen habeen kamid ah u sheegay nin, waxaa ku dhahay wiil waxaa jiro oo WhatsApp igu jiro oo haddana talent leh oo hadlayo. Okay, Muniir wuxuu dhahay wiilka balwad muu leeyahay, wax muu leeyahay? Waxaa ku dhahay waxaas dhan ma lahan. Ku dhahay ninkaas waa qof Waa wiil wanaagsan oo maasha Allah intaa ka arkay u filnaan ku dhahay.
Waa nadiif, waa diyaarsan yahay.
Da marka ilaahay magiis Lii Caato wiilal la socday galab 11 saac galabnimo xilligaan ah aanu dukaanka kasoo baxay aa Lii Caatay hor imaa, saddex wiiloo la socday waa soo qabtay, Muniira ogey. Muniir waa kanaa ku dhahay wiilkaan baro. Muniir meesha isku barteen, isla habeenka Muniir ay isbarteen, isla habeenka video aa la duubay, YouTube Muniir oo ku jiraa videogaas. Marka ilaa amarkiis marka Muniir meesha isku aaminay, waa baray, wada shaqeyn qurux badan, walaalnimo qurux badan, sidii la iskula socday, maadaama iyaga safar soo galeen oo waqti fiican haddana garab la iskugu baahnaay ay magaalada Nairobi ka dhoofeen.
Okay, taas kala soo socon doonta markaan gelaynaa. Adiga markaas Nairobi intee lagaa joogtay ayaga asbarateen oo ugu soo horreysay?
Ani 16ka imaaday.
Anigu saan sheekada ku maqlay, laakiin waxaa la dhahay Ethiopian u badan yahay, af Ethiopian u yaqaanaa.
Ani Soomaali kuma korin.
Ay, Ethiopia kusoo kortay.
Ani Soomaali kuma korin, Muqdisho weligay kuma korin. Muqdisho anoo yaraa laga waday, anoo aqli lahaa lagu soo celiyey. Waxaa jooga Muqdisho 4 bil camal jooga. Waa maalintii ugu layaab badneed, waxaa waaye qori aaka inta laga qabtay. Waa maalintii ugu layaab badnayd waa nolosheedii, anigoo buumaha futo, fanaan gacmo gaab wato, earphone iska wato, mobile gacanta ku wato, iska libisan.
Ma iga ilaali, waqtigaas mobile ma jirin?
Wallahi waa wata, wallahi.
Ma sanadkee?
Wallahi bilaa 16 ka ah.
16, okay, 16, okay, Soomaali.
16 Muqdisho lagu celiyay, soo yartii loogu soo waday.
Marka waa market hada soo haday, ani iyo walaalkii iyo wiil kale iyo wiil kale anaan walaalkii iyo wiil kale way carray, ka kalaa saan ugu dhigay, waa ku qalalay, mobilkiisa soo bixiyey, mobilkeygana waa siiyey, labada mobile saas
Isku qaata camal le.
Meesha gurigeyga waa kana, waa ujeedaa, gurigeyga ma gelin, guriga eedadii waa carray.
Marka kuwa oo mobilkan ka qaadnaa gaariga wataan?
Gaariga wataa.
Mobilna dhucuya.
Mobile dhacayn, tuuga ahayn, qoriga saas oo dhaa waa dhimataa isdhaani. Kan kalaa qabtay, kan kalaa qabtay mobilka jeebkiisa kasoo bixiyey wallahi.
Maxaa ku geey jeebkiisa? Adi kaagaa loo jeeda.
Haddii aan xabadda lagu dhufta maxay ka faa'iiday markaan?
Xaleelo qaba cabala.
Walaalkii u carar, ka kalena u carar, kana iga cararay, saasa u qabtay. Marka maalintaas ay ugu layaab badnaa Muqdisho, ilaa haddana ma iloobo Xamar, because qof walba waxaa waaye Taariikh waaye.
taariikh. Iyo jab.
Marka ilaah amarkiis, alxamdulillah, saasa usoo tagay, 16ka imaaday, 18ka Muniir bartay, isla 18ka dhexdiisa Liica kasii bartay.
Okay, sheekadeena halkaan inoogu ekaanaysaa. Videoyadan qaybo oo taariikhda laga hadlayo waa sii badin doonaa, waxyaalo badan baa laga sii hadli doonaa.
Marka qaybtaan maanta caawa maanta aan duubayno intaanay noo ku ekaanaysaa.
Isbarasho le waa.
Marka maxaa leedahay u sheegaysaa shacabkaaga?
Shacabkeyga waxaa u sheegaa, walaalkaaga aad jeceshahay inaad soo dhaweysatid, marna saaxiibkaa kuu noqdo, marna walaalkaa kuu noqdo, adigana daawanaysid, waa ku faraxsanaa jirtay in aan hal meel ka wada soo muuqano. Way suurtageli weysay, qof walba bini aadan eh danaa qabsaday, waa la kala safray, qof walbana mustaqbal oo samaystay. Intaasna waxaan dhihi lahaa, insha Allah haddaan nool nahay, labadeeda saaxiib, labadeeda garab, insha Allah waa arki doonaa. Waqtigana waxaa waaye marna wuu kuu hiiliyaa, marna Wuu kaa hiiliyaa.
Waa kaa hiiliyaa.
Marka insha Allah saaidna waan igu xiisay, waa dadaa jeclahay, waa dadaa iga go'i doonin, waa dad aan mar walba aan iswanaajino, waa dad waxaa waaye waqti qurux badan aan soo wada qaadan, waqtiga ma la iloobi karo. Marka Inta saaxiib haysto iyo inta maanta ay walaal u dhow yihiin, walaalkan kula dhashto bis ma aan hooyo iyo aab kuu dhalay maaha.
Been maaha.
Walaal waxaa ka dhigi kartaa saaxiibkaaga dhabta aa ka dhigi kartaa. Marka intaasna waxaan dhihi lahay is wada jeclaada. Heer Lucky Boy channelkiina waa kaaya, waa nin soo laabanay aniga walaashay Qaali Jiyaa, iyadana xagga fadhidaa. Jiyaa saa isku Jiyaa xataa saa isku baran xataa fudeeda ee Jiyaa horta.
Naan is coming back.
Maya, taariikhda iyada mara imaanaysaa.
Maartu insha Allah.
Qayb kala laga dhigayaa.
Marka
Insha Allah marka hadalkii hadda saasaan kusoo gabagabaynaynaa. Waxaa idin leenahay reer Lucky Boy Official waa salaamantiin dhammaantiin, nagu kala
Maca salaama.